Magaalada Burco waxay tirsanaysaa godob soo jirana, taasi oo ay ka tirsanaysa dowladihii kala duwanaa ee Somaliland. Xasuusna waa iyadoo ah magaaladani halkii lagaga dhawaaqay Somaliland may helin abaalgudkeedii. Maayir kasta oo soo maraa waa mid ka danaysta, islamarkaasna ka taga iyada oo duruufaysan, xaaladdeeduna idinka muuqato muuqaalada waddooyinkeeda. Looma dhiso wax waddooyina, looma hagaajiyo ceelbiyoodyada, sidoo kale lama daryeelo, magaalada gudaheeda lagama guro qashinka. Ma jirto wax shaqa abuuroo loo sameeyo guud ahaanba dhallinyarada gobolka. Dowladnimada Somalilandna la sheegaa maha guud ahaanba mid soo dhaaftay magaalada Berbera. Markaad u eegtid magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, waa magaalooyinka intooda badan la daryeelo, isla markaasna loo hagaajiyo waddooyinka. Tusaalena waxaa kugu filan in waddada Berberiya Hargeysa u dhaxaysa laga dhigay mid liishaa, balse ta Berbera ka soo baxday Burco soo aada aanay cidina danaynin. Dhanka kale, waxaa la ogsoon yahay in dowga Shiikh u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa, kaasi oo xilligan isna aan la daryeelin. Intaasoo dhan ka soo guduba gudaha magaalada, maayir kasta oo soo maraa waa mid ka urursada hanti, halka maayirkii ugu dambeeyey hadda la casilay uu $3 milyan oo deyna ku jaray magaalada. Maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenka xilligani loo doortay magaalada waa kuwo guud ahaan baan waxba ku soo kordhinin, iskaba dhaaf inay wax ku soo kordhiyaan. Xilligani magaalada gudaheeda waxaa baaba'ay dhirtii lagu beeray waddooyinka iyo sidoo kale waddooyinka oo intaasi aan wax daryeela helin. Baabuurtii dowladda hoose ka dhex ururin jirtay magaalada gudaheeda qashinka waa mid aan guud ahaanba ka howlgelin oo gabtay hawsheedii. Burco waa magaalada ay ka soo baxaan halbeegga, fanaaniinta, abwaanada, siyaasiyiinta, madaxweynayaasha iyo guud ahaanba waxgaradka Somaliland, islamarkaasna Somaliland ay ku caanamaashay. Waxaana ku dhashay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, madaxweynihii labaad ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaasoo madaxweyne u dhashay magaaladani guud ahaanba waxba umay qaban. Xilligana magaaladu waxay tirsanaysaa eed aanay garanaynin cidda ay ka gashay iyo sidoo kale dayac. Waxyaabaha ugu daran ee magaaladan xilligani waxaa haystaa inaan guud ahaanba lagu soo celinin cashuurta kaabka ah, sidoo kale inaan cashuurteeda lagu dhisin waddooyin, sidoo kalena inaanay bulshadu helin adeeg bulsho. Guud ahaanba dowladda hoose ee xilligani ka shaqaysa magaalada Burco waa mid kaalinteedii dayacday kadib markii la bedelay maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii horena. Xilligan maayirka haysta waa mid xilalkii gobolka guud ahaanba ka buuxiyey faamiligiisa iyo qoyskiisa hoose. Xilligan maayirka iyo maayir ku-xigeenka waxaa la sheegay in xurguf adagi ka dhaxayso kadib markii maayirku uu ka badsaday. Magaalada Burco la ogsoy inay laba beelood degaan ayaa xilligani labada beelood oo kale leh maayirka iyo maayir ku-xigeenka labaduba ay ku qatan yihiin. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, Burco goormay heli doontaa nabsibaxeeda? Se xilli may soo gaadhi doontaa xukuumadda Somaliland ee jirta muddada dhowr iyo soddonka sanno ah, taasiyoo marnaba aan magaalada waxba ka qabanin? Xasuusna waa magaalada Burco waa meesha keliya sida rasmiga looga aaminsan yahay qadiyadda Somaliland ee gooneysitaagga, balse Burco u eeg tahay mid guud ahaanba ku hungowday